Xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle kulan ay ku yeesheen magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxay ku doorteen 9 xubnood oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle, kuwa oo ka shaqayn doona diyaarinta doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle. Dastuurka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa dhigaya in muddo 30 cisho gudahood lagu doonayo in maamulka uu yeesho madaxweyne cusub. Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed iyo labadiisa ku-xigeen ayaa xildhibaanada u soo jeediyey in ay isku raacaan guddiga doorashada. Dhinaca kale, magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle waxaa ku shiray xildhibaano taageersanaa Cali Cabdulaahi Cusuble, kuwa oo sheegay in kalsoonadii ay kala noqdeen gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle. Hase ahaatee, qaar ka mid ah xildhibaanadii markii hore taageersanaa Cali Cabdulaahi Cusuble ayaa ka dhex muuqday kulankii loogu dhawaaqay guddiga doorashada madaxweynaha. Xildhibaanada qaar ayaa waxay sheegeen in kalsoonida ay kala noqdeen madaxweyne Cali Cabdulaahi Cusuble, waxaana ay ku eedeeyeen waxqabad la-aan muddadii uu maamulka hayay. Laakiin Cali Cabdulaahi Cusuble ayaa u arka arrimahan oo dhan in ay yihiin kuwa siyaasadeed oo meelo kale laga soo abaabulay, lana doonayo in lagu burburiyo maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha saxda ah ee Hirshabelle uu yahay. Qalalaaso siyaasadeed ayaa ka taagan deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle, iyadoo kulamo kala duwan ay ka dhaceen magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.